Waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Language College, kuliyaddii luqadaha iyo weliba combyuterka. Luqadaha ay dhigto waxaa ka mid ah luqadda Ingiriisida, luqadda Faransiiska, luqadda Soomaaliga, ugu dambeynta luqadda Carabiga. Language College and Computer waxay ku caan tahay luqadaha noocaas aynu soo tilmaanay. Fadlan haddaad i daawanaysid, meesha aad iga daawanaysid horta soo qor, magacaagana soo qor. Waxaynu maanta wada qaadanaynaa darsi inoo muhiima oo Carabida aynu si fiican ugu qaadan doono. Waxaynu ku siin doonaa darsiga ugu yaraan, waa inta ugu yartahay, ilaa 30 jumladood baynu qaadanayna. Marka waa buuxi meelaha bannaan. Adiga qayb baa laga rabaa, aniga qayb baa layga rabaa. Barbarkay ka baxdaa, waa bakayla qaleen. Aan daawano. Imla alfaraaqaat bima yunaasibuha min alkalimaat altaaliya. Meelahan bannaan ku buuxi kelmadahan hoos ku qoran. Kelmadaha hoos ku qoran waxa weeyaan ana, naxnu, anta, anti, antumaa, antum, antunna. Kuwa halkaasaa lagu buuxinaya. Intaa ka bacdina waxaan idin siinayaa miithaalo fara badan oo aad ka feedha buuxsataan Carabiga. Waayo markaa qaybta mushaarakadiina waxaan idin sugayaa. Bal tan oo kale, ma waxaan ku buuxiyaa ana, ma naxnu baan ku buuxiyaa, ma anta baan ku buuxiyaa, ma anti baan ku buuxiyaa, ma antuma baan ku buuxiyaa, ma antum, ma antunna? Ka qaala meel bannaan khayrun minhu. Qaala meel bannaan khayrun minhu. Aye, inaad soo qortaan baan doonayaa asxaabey. Maanta waa maalintiinii, aada uga faa'iidaystaa jaaniska. Haye, anigu waan isiin doonaa wax badan oo ka mid ah. Fadlan ha ilaawina share-ta iyo like-ta, comments-ka oo aad dee kusoo qoraysaan mushaarakadiina. Haye, waan eegayaa yaa ugu horeynaya. Qaala meel bannaan khayrun minhu. Ma waxaan ku buuxiyaa ana, naxnu, anta, anti, antuma? Kuwaasaan doonayaa inaad soo qortaan. Qoraal baan idinka rabaa maanta. Haye, mumtaas ayaa waxay leedahay it. O waxaa soo qoray Maxamed. Haye, yaa kale? Balan eego. Suhuur, wacalaykum assalaam waraxmatullah. Soo dhawaada. Qof walowba meesha aad maxay tay joogtid waad soo qoraysaa iyo aada live-ka kaga jirtid iyo weliba magacaaga. Fadlan intaa soo qora. Waxaa kaloo soo qortaan su-aasha jawaabteeda. Ma anaa baan ku bixiy? Waxaan waa magacyaaladii Carabiga weeyaan. Nooca la yidhaahdo weliba damaa'ir rafca ayaa la yidhahdaa. Marka noocaas halkaasaynu ku buuxbuuxinaynaa meelaha bannaan. Kabacdina waxaan siinayaa jumlado fara badan oo aad ka faa'iidaysataan. Marka darsigan runtii aad buu muhiim u yahay. Marka mushaarakadiina yaanan waayin, sababtoo ah in badan baynu Carabi kala qaadananay. Idinkaa weeyaan maalintiinii. Haye, haye, Suhuur anta bay soo qortay. Allah mustacaan. Wacalaykum assalaam Farxaan, Faarax baan ujeedaa, Maxamed Amiin, wacalaykum assalaam. Soo dhawaada dhammaantiin ardayay. Suhuur, soo dhawaada. Mumtaaz, haye, Waxaa sax ah ana. Ana ayaa saxa. Qaala ana khayru minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Ana waa magacuyaal loo isticmaalo qofka mutakalimkee naftiisa ka hadlaya, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo. Sida mathalan wamaa ana min almushrikiin, anuu kama midi kuwa mushrikiinta ah. Sida marka waa aayad qur'aan ah. Mathalan wakadalika ana akharu minka maalan wa acazu nafara, waa aayad qur'aan ah. Man laysa cindahu qaamuus falqur'aanu qaamuusun lahu. Cid aan qaamuus iyo dictionary haysan, qaamuus waxa u ah Qur-aanka Kariimka. Yaa marxaba. Haye, maxaa kaloo ka mid ah? Ana mutaxamisun. Ana mutaxamisun, anu qof maxaa weeye, ana mutaxamisun jiddan, anu qof aada mutaxamis oo xamaasadaysan baan ah. Mutaxamisun maada? Mutaxamisun bilcarabiya, carabidaan mutaxamis ku ah. Haye, ana acbud Allaha kamaa amaranii. Marka ana way badan tahay tusaalayaashiisa aan sii hadda imkaad. Ana acbud Allaha kamaa amaranii wa huwa yarzuqunii kamaa wacadanii. Ilahay baa yihi naxnu narzuquka, anigaa ku arsaaqana. Haye, marka ana waxaan idinka keenay ilaa dhowr mithaal oo kale oo intaad keentay aan ahayn. Ayo waan eegaya arday, mar walba waxaan jecelahay in aan mushaarakadiinu ay noqoto mushaaraka facaala, oo idinkuna like-ta iyo share-ta iyo mushaarakada intaba aad ka qayb qaadataan. Maanta waa maalintiini weeyaan. Waayahay, marka taa waxaa saxdii ah ana, oo minhudana waxa weye ana anigu ayaa khayrun ka khayr badan minhu isaga. Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Ta labaad yaa isku dayaya? Meel bannaan. Ummahaatun raxiimaatun. Ummahaatun raxiimaatun u kala baratamaya. Ta labaad, ummahaatun hooyooyin, raxiimaatun wan wanaagsan. Ma waxaa lagu buuxinayaa ana, ma naxnu, mise anta, anti, antumaa, antum, antunna? Halkaa keebaa lagu buuxinayaa? Fadlan qoraal soo samee. Haye, waa ku sugayaa ardayo. Haye, qoraal. Ummahaatun hooyooyin, hee, raxiimaatun naxariis badan. Haye, marka halkaa maxaan ku buuxiyaa? Ma ana, ma naxnu, ma anta, ma anti? Haye, waaxid, ithnain. Anaga horta arday soo qortay. Soo dhawaad Bashaar Axmed dhammaan. Waan gartay, naxnu af Soomaaliya bay kusoo qortay, maasha Allah, Allahu mustacaan. Yaa kale? Yaa kale? Soo qora, soo qora, qoraal soo sameeya ardayay, si aynu uga gudubno, aynu waktiga u madxino. Waxaan doonayaa inaad qoraal soo qortaan saxa, hana ka caajisiina, waayo waxaan isku siin doonaa, waad arki doontaan jumlado intan ka badan baan idin siinaya anugu, oo isla Meeshan iyo meeshan iyo meelahan oo dhan jumlado ka badan intan ilaa 30 jumladood ku dhow dhow ayaan idin siinaya. Marka taa waan idin siiyey anaada oo dhowr jumladood baan shafaahatan afka idinka siiyey. Idinka waxaan idinka rabaa inaad soo qortaan. Maanta waa maalintiinii mushaarakada. Haye, waayahay, waxaa la soo qoray inahum, waxaa la soo qoray antuma, antuma, anta. Asxaab badan baa kala duwan. Suhuur waxay soo qortay antuma. Suhuur haddana mar labaad waa soo kusoo celisay. Cabdiraxmaan waayahay, wuxuu soo qoray inahum. Maxamed Cumar antuma. Halka laba mid un baa ku buuxsami karta, waa laba. Marka mid baan qorayaa, ta kale waad inaad sheegtaa. Anu waxaan qoranayaa naxnu. Waa suurtagal bay u tahay naxnu, laakiin ta ka sii saxsan idinku keena. Ummahaatun raxiimaatun. Naxnu annaku ummahaatun hooyooyin baanu nahay, raxiimaatun naxariis badan. Haye, naxnu ummahaatun raxiimaatun. Qoraal ummahaatun hooyooyin. Naxnu ummahaatun raxiimaatun. Ta saxdaa soo qora ee labaad ee halkaa geli karta. Naxnu annaka ummahaatun hooyooyin baan nahay, raxiimaatun. Taas waa ku sax, laakiin maxaa kaloo ku sax tahay? Maxay kaloo sax ku tahay? Haye, waa sax weeyaan. Arday baa soo qortay, maxaa la idhahdaa, naxnuba arday soo qortay, ardayd kale waxay soo qortay antunna. Haye, mid kale waxay soo qortay antum. Sidii saxdahayd sheega. Ayey, antunna, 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 antunna. Antunna dumaryow, ummahaatun hooyooyin baa tihiin, raxiimaatun. Sidaasaa saxdiya. Marka antunna iyo naxnu labadaba sax ayay ku noqon kartaa. Antunna raxiimaatun. Fadlan, halkan waxa weeye Language College, waxa weeyaan kuliyaddii luqadaha iyo waliba combyuterka. Luqadaha ay dhigto waan idiin sheegay: luqadda Ingiriiska, Carabida iyo Faransiiska iyo Soomaaliga. Combyuterka qaybihiisa kala duwan ayay dhigtaa, basic combyuterka. Marka ciddii doonaysa inay kasoo qayb gasho, nambarada xagga sare ku yaala iyo nambarada xagga hoose ku yaala ayay soo garaaci doontaa, insha Allahu tacaala, waanay helaysaa. Kusoo dhawaada Language College. Hana ilaawina like-ta iyo share-ta, like-ta iyo share-ta ha ilaawina. Marka anta, antunna baan ujeedaa, antunna ayay tahay. Markaa tusaale marka antunna ummahaatun raxiimaatun, wakadalika antunna. Tusaale kale yoo keenay antunna. Min ayna antunna? Xaggaad ka timaadeen? Naxnu min ashaam. Sida maxay tahay dadkan Shaam kasoo qacay oo kale, dumarka ee meelaha maaragtay tugtuugsada masaakiinta. Min ayna antunna waad odhan kartaa.
Xaggaad ka timaadeen? Haye, antunna mujtahidaatun. Bal aneego arta asxaabta. Dhammaan ardaydaas soo bixisay salaanta, wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda wada salaamaya. Tartan baa lagu jiraa. Qaybta labaad, saddexaad aan u gudubno. Sadiiqataani, sadiiqaani mukhlisaani, sadiiqaani laba saaxiib oo mukhlisaani, yacni ceeshow milixa, mukhlisaani ceeshow milixa oo waxa weeyaan isu saafi ah. Waxaa la yidhahdaa hebel iyo hebel kaadiduunba u kala duwan. Macnaha waxa weeyaan waa hadal yani odayaashu yidhahdaan oo balaaqa ah, waxay uga jeedaan aada ayay u saaxiib yihiin. Marka ma waxaan ku buuxiyaa ana mise naxnu mise anta, anti, antuma, antum, antunna? Sadiiqaani laba saaxiibo, mukhlisaani. Bal aneego soo dheeree, soo carar, ardayga ugu horeeyaan eego. Fu'aad, maasha Allah, antuma buu yidhi, baa lagu buuxinayaa. Yaa kale? Yaa ku raacay? Qofkii ku raacay ha soo qoro, anaa ku raacsan. Fu'aad antuma ayuu soo qoray, Fu'aad Xuseen. Baaraka Allahu fiikum, axsan Allahu ilaykum. Tacallamu alcarabiya fa inaha min diinikum. Haddaa idinku waxaan garanaysaan, waxaan jecel lahay inaydinaan ka caajisin. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi, walaalkiisa kale ee aan garanayn ayaa ka faa'iidaysanaya. Aan eegno, arday badan baa soo qortay. Waayahay, assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam, soo dhawaada. Antuma waa la soo qoray. Umu Jacfar, waxa weeyaan Cabdulqaadir, waa ku mahadsantihin. Waa antuma weeyaan, antuma, antuma waa saxsantihin. Antumaa labadii naasi, labadii naasi, sadiiqaani waa laba saaxiib baa tihiin oo mukhlisaani isu saafiyo, macnaha ceesho milixa, ceesh iyo milix ma kala maarmaan dee. Waayahay, taa su-aasha afraad: acazana Allahu bilislaam, Ilahay islaamka ayuu nagu xoojiyey. Waxaa ka horeeya ma anaba, ma naxnuba, ma antaba, ma antiba, ma antuma, ma antum mise antuna? Acazana Allahu, Ilaahay wuxuu nagu xoojiyey bilislaami, islaamnimada. Aye, maqaalo cajiiba ayay ahayd. Qofkii halkudhagaa hore u yaqaanay waaba isla markiiba uu kusoo dhufanaya. Aan eego, maxaad tidhahdeen? Hayey, waa badan tihiin. Sayid, dhammaan, maxaa la dhahdaa, Sayid, Sayid haddana mar labaad, Sayid haddana mar saddexaad, Cabdulqaadir, Umu Jacfar, dhammaan waa wada saxdeen. Waxa weeyaan naxnu, waayo maqaalo mashhuura bay ahayd. Marka weligiin alihiin share-ta iyo like-ta haylaawina. Duruustan iyo duruus ka hooseysa iyo kuwa ka sareysa dhammaan college waad ka helaysaa, qaybaha luqadaha oo dhan. Luqadahaan idiin soo sheegay, Carabi hadday noqoto, Ingiriis ha noqoto, Soomaali noqoto iyo Faransiiska, dhammaan waad ka helaysaan min maraaxil alasaasiya, mutawasit iyo maraaxil alaclaa. Waayahay, naxnu qowmun acazana Allahu bilislaam, nanugu waxaanu nahay dad Ilaahay nagu xoojiyey islaamka. Famahma ibtagaynaa ligayrihi adallana Allah. Mar kastoo aanu cizigiiyo sharafta islaam meelaan ahayn ka doono oo aanu ka xukun dhigano, Ilaahay subxaana wa tacaala dulli ayuuna saaray.
Dulliga si aynu uga baxno, kitaabka iyo sunnada waa inaynu ku dhegnaa calaa minhaaj nubuwa. Waaya, taasuna waa naxwi weeye. Markaa halkan waxaa ku yaala bimansilati ummii, hooyaday oo kala tahay. Bimansilati ummii maxaan ku buuxiyaa? Maxaan ku buuxiyaa? Nacam, waaye, ma anta ba mise waa anti? Waaye, Cabdulqaadir baa soo qoray. Haye, yaa kale? Yaa kale? Yaa ku raacsan si waktigu inoogu marxo? Haye, Sayid Cali, maasha Allah, tabaaraka Allah. Anti, xataa rag badan baa Soomaali kusoo qoray. Waa anti, anti, anti. Nin baa khaaladii la hadlaya, habareertii, markaasuu yidhi: "Anti bimansilati ummi." Alkhaalatu bimansilati ummi markeeda horeba, adeerkuna bimansilati waalid, aabbaha oo kale weeyaan. Habaryartuna waa mansilada iyo positionka waxay taagan tahay hooyada. Marka anti weeyaan, anti yaa khaalati bimansilati ummi, hooyaday oo kala tahay, bale hooyaday baaba tahayba. Waaya, marka taa waa laga jawaabay, waa saxsantihiin. Wax yar ba inoo hadhay mushaarakadiinii. Ma waxaan idin siiyaa ana? Ana waan idin siiyey, naxnuna waan idin siiyey. Like-tiina iyo share-tiina ha ilaawina. Ana waan idin siiyey, naxnuna waan idin siiyey. Tusaalahaan oo kale, naxnu talaamiidu mutafawiquun, naxnu qowmun acazana Allahu bilislaam, naxnu natamasaku bidiinina alxaniifa, diintayadii toosnayd, naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxayna, naxnu, maxaan idhahdaa, inamaa naxnu muslixuun, waida qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaluu inamaa naxnu muslixuun, alaa inahum hum lmufsiduun. Munaafiqiintii baa la yidhi. Waaye, markaa naxnu waxaan siiyey ilaa shan. Ma waxaan siiyaa, Allahu mustacaan, antumaa, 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 antumaa waman ittabacakumaa alghaalibuun, laa taxzan, murugoonin, wa anta tamliku adducaa. Adigoo ducaa haysta, qofku waa inuu hadduu ducadaba haysto yaanu murugoonin. Waxaa jirta duca Nebi caleyhi salaatu wasalaam, bilmunaasaba aan idiin sheegee, lagu ducaysto oo muhiima oo tajmacu laka khayray dunya waalaakhira. Waa maxay ducadaasu? Waa ducaya: Allahuma kfir lii warxamnii wacaafinii warzuqnii. Haulaai alkalimaat buu nebigu yihi, kalimaadkaas tajmacu laka dunyaaka wa aakhiratka, adduunkaaga iyo aakhiradaadaba way kusoo ururinaysa. Allahuma kfir lii warxamnii wacaafinii warzuqnii. Waa intaa. Haulaai alkalimaat tajmacu laka, haye, yani arrinkaaga adduunya, arrinkaaga aakhira baa ku jamcinaysa. Marka tusaalahaan oo kale, anta kabadii wa xillatii, xilbatii baan ujeeda, xilbi, xilbi, anta kabadii wa xilbi. Kabadii anigu anta kabadii, qof baad maxay ti doonaysaa, yudrabu mathal, waxaa loogu sheegaa ama loogu mahmaahaa qofka aad jeceshahay, aad aada u jeceshahay. Anta kabadii, waxaad tahay beerkaygi.
Wa xilbii iyo waxa weye xilbiga waxaa la yidhahdaa waa xijaab maa bayna alqalbi waalkabad, xijaabka udhexeeya. Marka waxa weeyaan heestii waa tii ku jirtay, hadduu beerku qaybsamo badh baan adiku siin lahaa, hadduu beerku qaybsamo badh baan adiku siin lahaa. Marka waa tanoo carabiya un, anti kabadi wa xilbii, adigu kabadkayga, beerkayga baa tahay, iyo wa xilbi waxa weeyaan waa xijaabka udhexeeya maa bayna alqalbi waalkabad. Marka waa laabtaydi iyo beerkaygii baa tahay, qalbigaygi iyo beerkaygii. Waayahay, balan eega asxaabta. Cumaalun maahiruun, cumaalun maahiruun, shaqaale xarfaan ah. Cumaalun maahiruun. Haye, maxaan ku buuxiyaa damaa'irta ama magacoyaallada? Maxaan ku buuxiyaa? Ma anaaba, ma naxnuba, ma antaba, ma antiba, antuma, antum, antuna? Halkaas cumaalun shaqaalaanu nahay, maahiruuna xarfaana. Haye, shaqaale xarfaana maxaa soo qorteen? Maasha Allah, Suhuur ayaa soo dheeraysay. Yaa kale? Yaa kale? Cumaalun maahiruun, cumaalun maahiruun. Fadlan waxaan ka codsanayaa inaan like-ta iyo share-ta idinaan ilaawin. Share-tii watan waa wadaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofkii doonaya inuu ka qayb galo, lambarada xagga sare iyo xagga hoose ayuu soo garaaci doonaa, insha Allahu tacaala. Wuxuu helayaa ujeedadiisa iyo barashada luqadaha hadduu doonayo wuu ka heli doonaa, insha Allah. Ardaydaas ayaa waxaa la siin doonaa informationka college-ka. Waayo, cumaal waxaa weeye naxnu. Yaa kale? Naxnu. Aye, naxnu weeyaan. Naxnu, naxnu annaku, cumaalun shaqaalanu nahay, maahiruuna xarfaan ah, maahiruun shaqaale xarfaanaanu nahay. Naxnu, naxnu. Maxaa kaloo ay noqon kartaa? Maxaa kale oo ay noqon kartaa? Maxaa kaloo ay noqon kartaa? Yaa isku dayaya? Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa sax. Maxay kaloo noqon kartaa halkaas? Wax kalay suurtagal ah bay noqon kartaa oo kuwan ka mid ah. Isku daya. One, anu five kumaan idin qabanaya. Waaxid. Aye, yaa isku dayay? Yaa kale? Yaa kale? واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة. Waa idinka dhamaatay. Waxa weeyaan antum, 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 idinku jamiciina ragga ahow, cumaalun shaqaale ayaa tihiin, maahiruuna xarfaana. Taana way noqon kartaa. Naxnu noqon kartaa, naxnu annaku cumaalun maahiruun. Ugu dambayntii, saaxibu cilmin, saaxibu cilmin, qof cilmi leh ama qof cilmi u saaxiiba. Yaa kaa buuxinaya? Ana, naxnu, anta, anti, antuma, antum, antuna. Aneego Yaa kale? Antuna, antum baa lasoo qoray, antuna waa lasoo qoray, anta waa lasoo qoray. Keebaa saxa? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Suhuur, waad la haysataa, Allah yubaarik fiik. Waa anta. Anta niyahow saaxibu cilmin, qof cilmi u saaxiibaa tahay. Anta saaxibu cilmi. Waayahay, inaka mathalan waxaa la odhan karaa, maxay tahay, inaka anta alcaliim alxakiim, ama waqulnaa yaa aadamu uskun anta wazawjuka aljanna, anta wazawjuka aljanna. Anta caabidun mujtahidun, anta saaxibu cilmin wa basiiratin mathalan, anta awlaa minii, adiga ayaa iga mudan. Allahu mustacaan, iyo kuwa kaloo lamid ah. Ugu dambayntii, haya, ugu dambayntii, tilmiidaani, tilmiidataani mutafawiqataani, laba hablood oo tilmiidataani mutafawiqataani xarfaana. Haye, taa ugu dambaysa, haye, yaa soo qoraya? Maasha Allah, xarakadii qaar baa kasoo daga daray. Iska saxa, iska saxa hoy. Waxa weeyaan tilmiidataani, laba hablood oo mutafawiqataani oo ah xarfaan. Way dhamaatay ciyaartaasu. Waxaa ku guulaystay dad badan baa ku guulaystay. Antunna, antunna, antumaa dhe, antumaa baan ujeedaa, antumaa labadiinaasi. Waayo antumaa labadaas ragga iyo dumarkaba waa loo isticmaalaa. Kelmadda damairka, damiirka muhanaha ah, ragga iyo dumarkaba waa loo isticmaalaa. Marka isagoo ragga waa kan: antumaa labadiinaasu sadiiqaani, waa laba saaxiib baa tihiin. Antumaa labadiinaasuna talmiidataani, laba hablood baa tihiin oo mutafawiqaani. Ay su'aal min adarsi? Wax su-aala? Fadlan, waxaan jecelnahay inaad kasoo qayb gashaan Language College. Intan waa in ah tusaale yar oo fudud, laakiin waxaanu dhignaa maadooyin intan ka culus, ka sarreeya, ka hooseeya, ilaa asaasigii oo ah higaadii, ilaa iyo marxaladii sare ee carabida, taxadath biluga alcarabiya ka ahliha. نكتفي بهذه الحلقة المباركة. شكرا على حسن استماعكم وإصغائكم ومشاركتكم الفعالة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.